Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada fiideo gaaban kaasoo aan kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Queen Canab. Inantan oo caan ka ah barta TikTok ayaa lasoo sheegayaa inay ku jirto xaalad shoog ah oo cakiran. Shalay ilaa iyo xalay waxaa baraha bulshada qabsaday magaca Queen Canab, weliba si foolxun. In badan ayay ku madax adeegtay inantaani inay joojiso dhaqamada aanan wanaagsanayn oo ay ku soo gudbiso barteeda TikToka, kuwaas oo maanta faraha ka baxay. Bal eeg markaani waxa ay ku hadleyso, xitaa waxa ay gaartay heer ay baxsato magac qalafsan.
Ani ruuxaana qaba, mafahantay? Ruuxaantaas waxaa la dhahaa candhaqaabana la dhahaa. Waxay jecesha isqaabinta. Mararka qaar ay igu soo degtaa buurahay ku noosha, dadka jijibisaa ku dhaha. Haddii igu soo degto waa ogtii, maskaxda dhan maliyaa ku dhaha. Aniga waa iska socdaa mooye, ruuxaantaas ay igu shaqaysato. So maxaa ruuxaantaas ani iskii qaabis ani.
Waxaa maqli jiray waxaad malaynaysid dhuuso amay xaar kugu noqdaan. Haddii adiga oo joogo meel bulsho ah aad isdhahdid tartiibka u dhuus, balse taa yeelkeeda uu xaar kaa yimaado, soo ilxumo maaha. Si kastaba, Queen Canab maanta mashaqo iyo mucjiso ay lugaheeda ku doonatay ayay dhexda kaga jirtaa. Qalad qof waa ka dhacaa, balse kala qoomama weyn. Ciil, caro iyo ceeb haddii loo geeriyoon lahaa, maanta Queen Canab ayaa u dhiman lahayd. Way oysay, barooratay, xitaa waxa ay gaartay heer ay noloshuba nacdo. Ooyintaas maxaa ka horeeyey? Waxa ay horay u sheegtay in dhammaan nimanka TikToka ee la jiifan karto, isku hor qaabin karto, weysana aynan ka jebinin.
Dadkan dhaha Queen Canabe maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quwaysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya. Weyse ma iga jibiyaan, cause Hawiye iyo Abgaala iskale. Waxaa la dhihi jiray oo TikToka waalidan ii tihiin, weyse ma iga jibisiin. Waa wada seexan karnaa haddaa iratiin, waa agtiina waa ku quwaysan karaa, waa ku niiki karaa. Nin TikTok jooga ani weyse dhan ma iga jibiyo, dambi maba lii qoraay badaa agtiisa ku qaabiyo xitaa oo ku niikiyo, dambi ma lii qoraay. Buuqa iga yaree, dambaha isoo weydiin maxaa isku qaabiseen.
Okay, intaas maxaa xigay? Hagaag, maanta maxaa ka oysiiyey? Waxaa laga hayaa oo baraha bulshada la dhex wareejinayaa fiideo aan indhaha uroonaynin. Anigu ma doonayo inaan fiidiyowga idiin soo gudbiyo, mana asturi karo ceebteeda, ha yeeshee ma wanaagsana fiidiyowga laga hayo. Iyada iska duubtay ama laga duubay, kolay musqul ayay ku jirtay marka fiidiyowga la duubayay. Waxay halis weyn ugu jirtaa inay isdaldasho oo nafta isdhaafiso. Ugu dambeyn, maxaan ka leeyahay aniga? Gabdhooy, tani tusaalo ha idiin noqoto, caan ahaaw ama ha ahaanin, intaadan falin ka fiirso. Nabadey.